Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Maamadaasna runaantii dadka waxaanahay wadaniyadu ay raacsiisayo aad baan uga helaa. Inay dhimatay inay nooshahaan hadda ma garanayo. Ilaahay baanse u baryayaa hadday nooshahaan cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana naxariistii janno markasta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana usoo qaatay waxay tahay maamooyinka halgamayaasha ah lama sheeg sheego, nimanku ayagaa is sheeg sheega. Marka daadswaygaas baan usoo qaatay maantay gabayga meelaha badan uu garaacayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay ka dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad inuu Ilaahay u siiyey iyo cimri dheer, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Dhammaantiin oo wada duuban saad ii wada dhegaysanaysaan daafaha dunida aad u joogtaana, waqtigu ha idiin wacnaado. Saad ii jeceshiin waan idiin jecelahay 1001 jeer. Inta isoo raadisa, inta i dhiirigelisa, inta i guubaabisa, dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannadii udgoonid Rabbi nagu casuumo. Soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa mawduucyo badan. Ilaahay baanse ka baryayaa horta dalka iyo diinta Ilaahay inuu noo xifdiyo. Wadankii roobabaa ka da-aya, cidna uma maqna, cidna uma maxaysna, Ilaahay unbaa maqan, qaaliqu raxmaanka. Qof Ilaahay weheshadana hadda waxbaba kama maqnaba. Caawa mawduucyo badan baan ka hadlayaa. Odagii qabura fakta ahaa waan ka hadlayaa iyo wixii uu Etoobiya kala kulmay iyo sistamkii wax loogu soo diray. Waxaan ka waramayaa maamo la igu soo ataagareeya run ahaantii oo waaridkay oo kale ah oo Puntland joogta oo gurigeeda odayga xumo najiska ahayoo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu xoogga ku haysto, iyadana waan ka hadli doonaa, iyo xildhibaanadii beenaalayaasha ahaa sistamka lala damacsan yahay. Waxaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado qabiilada isdilaya 12-ka xal oo dhan, qabaa'iladaas baan kala celinaya, kala yureynaya. Ilaahay baan ka baryayaa bogooda inuu Ilaahay burcad isku mariyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa waan ka hadlayaa. Dhammaantiina soo dhawaada, barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya oo bejka falow dhaha oo maxay ahay toonay ha laysla shaqeeya, ila shaqeeya, idinla shaqeeye. Anu markaan warka yarkaa soo maqlon carada soo xuuraamo oo adduunyada soo galan war saxiixa idii keena, adina layta barnaamijka ku booba. Horta waxaan ku hormarayaa odagii Xasan Qabura Fakte. Qabura Fakte wixii aan sheegi jiray oo naagta sheegtayba kow aan ahaa oo aan sheegi jiray oo horta dhabeeda kusoo dhacay. Warka uu keenayna hamoodinina war uu asaga soo damcay, waa war Addis Ababa laga soo yiri. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya caawa. Xasan Abiy Axmed telefoonba ku waca. Waxaa la sheegay in uu Abey u calaacalay, uu yiri dal ma hayo oo dad ma hayo oo dadkii indhahoodii baa i wada fiirinaya, waxaanse kaaga baahanahay inaan aniga iyo adigu aan heshiino. Abey wuxuu yidhi bal dadkaaga la hadal. Xasan halkaas dho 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 dhoda uu sheegayey horta waa war Addis Ababa looga soo diray, taas horta ogaada. Midda kaloo labaad, waaguna dhihi jira bad baa la qaatay iyo bad ba Etoobiya qaadatay iyo bad buushaq bashuq iyo niman baa bad u saxiixay iyo niman baa bad waxeeyey iyo Xasan ma idin iri war waa beentiis. Xasan hawshaan howlo kaluu ka wataa. Xasan wuxuu yidhi Etoobiya shacabkeed walaalaan nahay, mar horaan ku iri walaalaan nahay. Dad badan oo waxaan arkaya hadalladaydii inta jarjaray oo wado oo leh naagtan baa Etoobiya u shaqaysa oo naagtan baa Etoobiya. Anigu Etoobiya uma shaqeeyo, muwaadinad Soomaaliyeed ah ee dhalad baan ahay. Laakiin haddaan iri dadka wax noo dhiba iyo dadka kale aan u kala fiirsano, Been yaanaa isku sheegin. Soomaalida horta sidooduba runta ma jecla, waa najaasta najaasu dhashay. Soomaaliya runba ma rabtaba, been iyo walowkaan iyo mardadabay ugu jecel yihiin. War haddaan ku idhi anigu Etoobiya weligeed ima dilinin, waa runa. Etoobiya ima dilin, waa isdilna Etoobiya, weliba waqtiyada qaarkoodna anaa gardarraa. Addisababaan ku iidaynaa waagi online. Etoobiya ma annagaa doonana mase ayadaana soo doorata? Hadda odagii lalahaa taladu hayaa oo mayd fakte, mayd canshuure, waa ka ulaa Etoobiya cadaawad soo jireena nagala dhexaysa. Ma Abey Axmeda inta meel istaaguna cadaawad baa Soomaaliya nagala dhexaysa? Diblomaasiyadda xataa kuma mid ahan. Wuxuu isla soo taagayey iyo wuxuu keenaya male. Wuxuu yiri dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, dowladda Kenya waxba noo dhib. Yes, dowladda Etoobiya Kenya waxbay noo dhibtay, laakiin dowladda Etoobiya waxba nooma aysan dhibin. Xasan Beenaale, yaa ayuhal beenaale, waswaas qanaas, anaa kuleh dowladda Kenya waxbay noo dhibtay. Naagtii waxaan ahaa anigu gobolka Gedo istaagtay oo aan cidi looga sheekaynaynin xuduudka beenaalaha ah, barta ay silinka ka gooyeen iyo barta ay dadka ku duqayn jireen. Xasanoo naagta istaagtay baan ah, iigana sheekayn maysid. Odaga Jabuuti joogana maalintaa la coloobay waa maalintii habeenkeedana diyaaraduhu Kenyaatiga ah ayna duqaynayeen, babta inagu hayeen, ciidankooda iyo ciidankeenuna intay isdileen laysaystay bay ahayd oo xuduudkayaga ay wada joogeen. Maalintan cadaawada ku bilaabay Gedaan dhex taagnaa markuu Kenya naga raacaya. Beenaalaa tahay Xasan oo tug ah oo qaa'in ah oo gabdhaha kuraastoodii dhacay oo kuraastii qaranka dhacay baad adiga iyo odaga Jabuuti jooga wuxuu kuu sheegay aan garan weyday. May fahamta? Labadaada dhagood iyo afkaaguna inay ismaqlaan waa muhiim. Halkaa qaracanka aan ka soo qaadnay baan halkaa markaan imid baa anoo gobol to gobol joogo, gobol to gobol waxaan uga gooshayay lambarteenka mudaaraad laga mudaaraadayay. Dadkii maalintaas ku mudaaraadayay baan ka kaca iyo dadkii gobolada kale ka yimid. Waa la isugu tegay inay Kenyana duqayso. Lambarteenkuu yaallay. Beenaale dulli ah oo fooqal dulli ah u geeya Xasan Beenaale. Kenya intay ii dhibtay oo caalamkao dhan markhaati uu ka yahay bay dadkaygiina xasuuqda, xoolahaygina xasuuqda, dhulkaygina waxay ka jeexday waadi Ilaahay intuu og yahay bay silig ah bay saa dhex marisa dhul Soomaaliyeed ayadoo leh. Xasan beenaalaa tahay, kaad kadaab ah, Ilaahayna run aan u sheegin, ummadda Nabi Maxamedna run aan u sheegin, kalaan xalaalana aanad aqooninin. Kenya miyaanaan badda isku haysanin oo baddayadii iyo dhulkayagii aan qayb loo jarinin oo dadkii ka mudaaraadaya aanan ahayn? War siyaasadda fashil baad ku tahay. Annaguna saakay subaxaan ilmaha korinaynay oo la wada aamusnaayo halka idaacad warka aad ugu sheegti la qaadanaya ma ahan. Mararka qaarkood odaga Jabuuti jooga, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markaan xasuusto cunug yar oo habeenkii hooyadiis intay casho siisay cid ree masaakiin oo reemiyi ahaa bay gantaal la kor istaagtay. Markaasaa imagine hooyadaa oo caawa cuno ku siisay oo habeen barkii inta diyaaradu timid ay duqayso oo dhimatay. Cunugii yarka ahaa YouTubeyada xataa ka baara, waa laga helayaa. Cunugii yarka ahaa oo qabriga hooyadiisaa u kar fadhiyo malaysan waaye baa ku jirta xataa YouTube-ka. Xasan beenaalaa tahay. Kenya intayna dishay oy welina baabi'isay oo xoolaha iyaga ay baabi'isay baan anigu naagtii shaahid usoo aragtay aan ahay. La yiri maahan, shaahid naagtii usoo aragtay baan ahay. Xasan, maalintaas Kenya ayna duqaynaysana adiga iyo ninka caawa wasiirka gaashaandhigga oh ayadoo duqaynta inagu wada waa taa Axmed Madoobe aad ugu tagaysaan Kismaayo oo lalahaa caana subbuu samaysanayay. Waa tii la yiri hawada hawadeenna waa xiran tahay, dowladda Kenya ma soo geli karta. Cabdikariim Guuleed iyo adiga iyo Shariif Sakiin iyo nimankiinii ugu horreeya waataad tirahdeen annagaa hawada dardaraynoo Kismaayo aad fadhiisateen. Kenya ke anigu maalintaas beleda xaawaan dhex taagnaa. Haye, hal nin ah oo ka hadlam ka jira ciidanka ka dagaalamayay oo ciidan Soomaaliyeed oo naagta dhex istaagtay aniga aan ahaa baa waxaad lahayd qabiil weeye, ciidan qabiileed weeye aad lahayd. Beenaalaa tahay Xasanow, Ilaahayna run uma aada sheegin. Beenaale 10 20 wajiile hadduu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa adiga, adiga iyo odaga Jabuuti joogoo najiskana isku dhalay ah oo qabuuraha aad ka soo minguurisid in la qodo. Waryaa, waxaad tiri Kenya Etoobiya yes waxba nooma dhibinin. Soomaalina beenta iyo mujaamarada iyo maxay ay tore waxay ka wada adag yihiin inay dadka u sheegaan. Etoobiya mar kasta annagaa gardaraysanay, mar kasta.
Nin siyaasi ah oo Etoobiyaan ah oo leh Soomaaliya waa necabna ama cadaawadaa nagala dhaxaysa keena. Annaga maalintii nin Soomaaliyeed Xasan iyo gruubkiisa ay soo fadhiistaan, dambaaf iyo kuwa qabuura factooyin markay soo fadhiistaan, Etoobiya maxaana lagu jeeya? Kenyana walaa nagala dhigaa. Xasan, ma jeebkaan annaga ugu wada jirnaa? Kursiga haddaad kula heshiisa adiga iyo Ismaaciil Baranbaro inaad siisaan Kenyatta aad siisaanna waa calaa cashaasoo tiba ka soo baxaan ku idhi Xasan, kursi Soomaali ay leedahay inay Kenyatta ay qaadato. Adeer, annagaa saxiixa isku hayna, annagaana dowlad ah oo madax banaan, shacabka uu adeegaa tahay. Dad adeega aad ka soo bixi weysidna afka iyaga annagaa ku hadlayna, Fawsiyana annagaa geynayna. Beenaalaa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynin, ummadiisana aan ka cishana. Kenya waxba nooma dhimin. Yes, Kenya intay wax noo dhintay ay dadkayagii iyo xoolahayagii ay baabisay. Maxkamad baana kula koraynaa oo ninkii meesha ka tagay maxkamad baa lala aadayaa. Maxkamad Xasan waad hurdaysaa, nahaab foqal nahaab baa tahay. Dadkaad canshuurta ka guratay ee dadkaaga waxbaha ku ooyin. Abiy Axmed oo garka iyo labada jilbooda qabsanino, wiilka safaaradda adiga ku ag jooga garka iyo labada jilbooda qabsanine. Xasan, dadka biyuu qaadeen, caro Ilaahay baa ku socota. Wadanka aad qabuurihiisa fogayse, wadanka qabuurihiisii, dadka jidadka go-ay, canshuurta aad qaadateen iyo lacagtaad barsaq ka doonateen dadka laabiyada ugu dhisa. Mayd canshuuraa lagu yaqaanaa caalamka, mayd canshuure. Ilaahay ninkaan cadaaladda u hadlinina Ilaahay ifku ugu neceb yahay. Laakiin anigu naagtii labadayda indhood soo saartaanahay, qasilka iyo ciiddu buuxinayaan, naagtii ilaa lambarteen ka taagnayd baan ahay. Dowladina kuma iyo taani ima siinayna, jeebkayga mid ay lahayd baan qarannimada Soomaaliyeed aan ku doonaya. Aniga iyo dadkii mudaaraadka isugu yimid iyo intii soo qaban qaabisayba oon uga mahad celinayo. Two times baa safaaradda Kenyana marna safaaradda Kenya lagu mudaaraaday, marna waxaa lagu mudaaraaday lambarteenka Ingiriiska lagu mudaaraaday. Dadkii waxaa ka mid ahan Kenya dhaqaalaha in laga jaro soo jeediyey annagay ahayd. Beenaalaa tahay ayo alwaswaas, mayd canshuure, beenaale Ilaahay laba kabood u gashtay baa tahay. Abiin mataga ka wasa, beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Anaa dhex istaagay. Haye, odaga Jabuuti joogana waa ninka inta la yiri ha la soo fiiriyo oo ha la qiimeeyo bal meeshaan inay Kenyaati wax gaysatay. Ninkii raacay buu ahaa Kenya oo yiri dhul Soomaali ay leedahay kuma jirto. Habeenkaasaan mucaaradnimada aan ku bilaaba, saaka Soomaali ay kusoo wada baraarugtay. Baled Xaawaan dhex taagnaa habeenkaan ka qaylinaya oon ka ooyayay. Xasan, beenna dadkaa ugu sheekaynin. Markaad hadlaysidna ha u hadlin rag cabsidiisa, rag qoola saraaxiisa. Qabriga haddii lagu geynayaba warka cad baa lagu hadlaya, warka cad ku hadal. Beenaale Ilaahayna been u sheegay baa tahay. Etoobiya intaa in la eg ay ii dhibtay male, caawaan ku celinayaa. Etoobiya intaa in la eg oo inoo dhibta caawa alla lama arko. Inay xuduud ka ilaaliso oy dalkeeda ka ilaalisana waa mid muqadas ah. Waryaa, qaran baa lagu dhiibay, mayd baad canshuuraysay. Aawa qarankii lagu dhiibay? Aawa gabdhihii kuraasta ay u bannaan baxeen, ay aadeen calanka ku dooneen, kaas lagu wada doonay? Aaway? Guriyaan dhaafsanayaana ma taalo, oday Jabuuti oo looga tanaasulayana ma taale. Waa muqadas inaan kuraastayada inta ku fadhiisano beesha caalamkana aan uga qayb galno, adna aan kaa soo qaadna qarafaan dhugle. Wallaahi inaadna caantayn yar annaga aadana siisanaynin. Adiga iyo 40 nin oo Shabaabka ah, Shabaab baad wada ahaydeen. Wallaahi baan ku dhaartay. Haddana mid u geeya, u geeya Xasan Aboor, mid u geeya mayd canshuure. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, haddaad cirka tira carab baa la gaaraya inuusan Abiy Axmed one day kula heshiinin, one day inuusan kula heshiinaynin. Beenaalaad tahay, qowl ma lihid, ayuhal waswaas baad tahay. Markaad baxdid baad gadi kale isku waxaysamaysaa. Waryaa, anigu naag waxaanahay gunta hoose iyo xaaladda hoose, midda filla ku kaadi aad fadhidada og baan ahay. Tan Addis Ababa waxa ka jirana naagta og baan ahay anigu. 10 waraaqood oo aad soo saxiixday, 10 waraaqood oo aad soo saxiixday oo badahan aad ka daba wareegaysida buu Abiy Axmed hayaa oo miiska saa wada saaran, oon anigu labadayda indhood la igu tusay. Beenaalaa tahay, shacabkana been baad u sheegtaa. Dadka markaad asaga markaad u tagtidna jilbaad ka leeftaa, laakiin waan laba lagaa yeelayninba. Maxaan ku yidhi anigu? Waanba lagaa yeelaynin. Abay Axmedna saaka nin kale bad buu iga rabaa. Bad Soomaali uu ka raba ma jirto, laakiin inaan wada shaqaysano waa muhiim, waa muhiim inaan wada shaqaysano. Biyaha isheenna kuma korinayno.
Soomaalida ninka u roon iyo ninka u daranee, ninka u daranay jeceshahay, waa wax la wada ogyahay. War Kenya, aniga Kenya dhibaatada i gaarsiisa goormay igala heshiiyeen? War dadkayga ay xasuuqeen iyo xoolayga ay xasuuqeen magdhowgoodii miyay bixiyeen? Markaasuu inta meela soo istaagu leeyahay Kenya walaalee way. Walaal nooma ahan Kenya. Kenya walaal nooma ahan. Maalintii walaal waxay noqonaysaa magga Soomaali weyn ay ka gasho ay keentay walaal la noqonaysaa dadka. Yaa Xasan ayuu halwaswaas dad tuugsade. Adaga Jabuuti jooga Soomaa naasa weyne ah, naasa weyne guri iyo gooda annaga aan leenahay ninka soo gelaya inuusan ahayn. Meel walba riboor baan ka dhigna, caalamkao dhan riboor baa laga wada dhigay. Annaga madaxweynena nooma ah, kuraastayadana shaqo kuma leh, annagaa u tartamayna. Haloo daayo, ha loo daayo lafta gareenka caawa aad iyo Qoorqoorka aad mixnada aad ku furaysida. Nimankii shalay Fawsiye kula baryaya ayagay ahaay iyo labada nin oo ilmo adeerada ah, midka Hirshabeelle jooga iyo midka gobolka Banaadir jooga, yidha araymina roob dacaaniga igu tashamaysin, cansuurtana dadka labalabada uga qaada. Tuugo hadday jirto oo gaan uu jirana, Xasanow, adigay kugu dhaga dhan tahay, adigay isugu kaa tagtay. Laakiin aniga Kenya saakay ii ammaani maysid. Anigu naagta Kenya loo ammaanaya ma ihi. Maalintaan gada tegayana xoolahaygaan ku tegay, xoolo dowladeed lada kuma tegin. Inaan soo arko, soo indha indheeyo oo waxa meesha ka jira aan soo ogaado oo dadka siday u baaba'ayaan aan soo ogaado baan meesha u tegay. Inaan Farmaajona iima dirin, dowladu iima dirin, cidna iima dirin. Markaan halkaan tegaynana gobol to gobol baan oga goosaya in Kenya dhaqaalaha la siinayo lasoo jaro, lambarteenkaan u istaagno. Gobol baan oga tegay, gobol. Markaasaad saaka aniga waxaad iigu sheekaysay Kenya in badda la waxeeyo. Baddana adigaa gatay, shalana adigaa gadanayay, saakana kuraastayadii baad gadaysa. Cidna kaama yeelayso, cid caawa kaa yeelaysa lama arko. Waxba Abay Axmed si kasta haddaad u barididna calaacashaasu armay tima ka soo baxaysaa. Wallaahi inuusan kaa yeelayn oo billahi inuusan kaa yeelayn. War u geeya Xasan wixii Xasan Aboor u geeya, mayd canshuura u geeya, barsiq canshuurka doonta u geeya. Anigu qabiil naagta ka hadashana ma ihi. Qofkii qabiil isku qufulayaan asagay u taallaa. Anigu calan iyo qaran baa raadiya, calan iyo qaran. Qabiil waxba igama gelinin, wuxuu isiiya mala qabiil. Aniga qofka aniga qabiil iisoo doonan lahaayowna, anigu qabiil waxba iima qabanin. Waa aan u baahnaa qabiil marar badan oona u baahnaa waa jirtay, kum iyo taana iima usa qabanin. Ummado kalaa wixii qabta. Qofkii qaranka nimanka siyaasiyiinta aan haysta isku qufulay inaa qabiil u nacebaana, adiga iyo dadnimadaada meeshaa doontiin aada. Laakiin anigu xaqiiqada inaan sheego qabri baan gelayaa, inaan xaqiiqada sheegaan leeya. Laakiin Xasan xaqiiqo uma noole, beenaale wey. Ninkii inta taliska booliiska inta taga yidha xoolaha haddaa qaadataan Ilahay waa idinkula xisaabtamaya. Xoolaha ummadana dhacaya waa asaga. Xoolaha ee ummadda dhacaya waa asaga. Haye, war markaasuu annaga af noogu sheekaynaya ha Etoobiya walaaleen waay. Dowladda Kenya dhibaataan ka tabanaya, godob culus culus baan ka tabanaya. Maalintaan maxkamadeeda aan isla tagnaana ku kala garbaxayna. Haddaadan dadka warsan aadan oran karin, afkaaga laba liiro saar. Istaysii tawaryaa Xasan Aboor, yaa ayuhal dayuus, afkaaga qaba waryaa. Qansiir ma nihin annagu ya. Etoobiya intaa in laeg nooma dhimin. Caawaan ku celinaya, labada cidood ee na naafeeyey ee na baabi'eyey waa Kenya iyo Jabuuti. Odaga Jabuuti jooga iyo Kenya dalkayaga baabi'isay. Itoobiyana maalintaad rabtaan baad ku magaagtaan ood aadaan. Xaqiiqada uma dul fadhiisataan dadka. Run inaa u hadashid baa roone, beenaale aan warka laga dhagaysanaynin oo warkiisa la fasiraya. Waryaa aan noqo. Abay Axmedna intaa taleefon baa ugu jirtaa, waana uu ku diiday. Anaana caawa kule waa uu ku diiday. Waryaa, ilaa wiilka safaaradda jooga filla ku kaadi hoosteeda ah baa 24 hours maryaysaa. Adeero, adeerkaa aan ahay, adeero, wiil Soomaaliyeedaad haddaad ku og tahay safaaradda Etoobiya meesha u fadhiya, haddaad og tahay, maxaa markaaga hore ma afkaaga haysatid? Inaan shacabka Etoobiya iyo annagu anaa kala tegayn waaba od ogeyda. Kuwiina dilaba waad raacday oo wadan calankayaga iyo ciidayada baad rabtaa inaad ka biciside. Maa iska aamustad marka hore? Siyaasad xumo waxaad kaga meel dhigtay, bishishin xumo iyo nidaam xumo. Waxaan u soo noqonayaa odagii baarlamaanka fadhiyey oo najaaska ahaa ayaan usoo noqonaya. Horta kuwa xildhibaana ku sheegaa oo qarafaan dhuglayaasha mid baan caawa halkan u marinaya. Najaasta najaastu dhashay caawa mid baa halkan war u geeya. Qof kastoo xildhibaano kan kale ku ataagareeya caawa.
Odaga xumo Aadan Garam Garamaad kulligiin ka baqada, waana sixiroolaha uu yahay. Ilaahayse wuxuu iiga sarreeya haddaan caawe baarlamaanka kula jiri lahaa, Ilaah waa ka iiga sarreeya, tuuryadan ku malmalo waa la ashaadan lahaa. Waa labadeena qof u dhantay, may fahamtay? Inkastoo qof kastoo bilo aadana maantiisa uu tegayo labadayado. Waryaada firimbi baalkii gata microphone, haddii kale anaa idiin soo dhiibaye. Magacyadiina inta soo qorotaana ku idhi, anaa halkan gabdho ka soo baxaya microphone idinkugu soo dhiibaye. Batariga inta saa u gashataan, markuu meesha cuntaa idinka cino aad ka baragararac tirahdaan adigu, anaa ama idiin soo dhiibaya ama Xamar weynaa lagu gadaaye. Microfoonka halka dollar iyo barka ama labada dollar inta gadataan oo jeebka ku qaadataan, markuu idin yidhahdo nadaam nadaam, waryaa hadli maysin, markuu idin yidhahdo tabika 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 ka bixin uu ku yidhahdo, waryaa waxaad tirahdaa us dheh us, waa kan asagoo furan. Dayuuska tuugga ah oo qaa'inka ah waxaa xildhibaan, waxaa caawa u ah speaker baarlamaan, waxaa ah hooyo maskiina guri ay lahayd iyo aabbo maskiina guri uu lahaa. Ninka xaaraanta ku degan baa caawa Soomaaliya dowladnimo la weydiinaya, baa dowladnimo la weydiinaya. Aniga hooyadaas waa taageersanahay, xaqeeda intaan la soo dhicin karaa la soo dhicinaya, waa la raadinayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ninkeedu waddanka u soo halgamay. Gurigeeda waa in looga baxa. Koonfur Galbeeday cudud iyo caqli iyo maskax iyo kuwa xildhibaana kusheegaa baarlamaanka fadhiyow, Aadan Garam Garam waa in laga qaadaa guryaha. Guriga maamada oo Koonfur Galbeed ku yaalla waa in laga qaadaa. U dhex degayo caddaystay, intuu caddaystay uu yidhi anaa leh, waa in laga qaadaa. War goormee xoolaha qof walba meeshuu doonu deganaan jiraye? Goormee dadku xooluhu ay kala lahaadeen? War goormee la kala lahaa? War hooyadan maskiinta oo le gurigayga isiile, maxaa gurigeeda ku nabay? Gurigiisa dabha gale eega eygu dhalay, maxaa ku nabay? Hooyadan gurigeeda ku nabay intaasay waxaneed. War gurigayga iiga qaada, war Soomaali weynay gurigayga. Gabdhaha xildhibaanada ahow oo ayagaba xinka isku ahow, u istaaga maamadaas gurigeeda in la yidhaahdo keen. War ummado badan baa xalay waa habeen hore o dhan waxay igala hadlaayeen Puntland. Raxanweyn baa joogtaa li guryo iyo hoteellay ku leeyihiin, adduunyay ku haystaan, waa dardari karnaa. Maamadu ayadaa naga hortaagan. Ummadda colaad waxaa u horseedaya kaasoo kale u horseedaya, aan ummadna waxba u gelinin, dadnimana aan layn. Guriga uu Xamar ka deganaayoo kalena waxaa iskalaha oday shiiqaan oo Norway joogaa iska lahaa. Maxkamaddu inta tagu waraaqa beena uu sharciyaystay. War niman tuugaasoo dalka yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay niman tuuga ah oon xaaraanta iyo xalaashuba ay isaga mid tahay? Ilaahay baan idiin baryay, biriq idinku fadhiisata Alla cirka ka keeniye. Oga baxa maamada guryaheeda oo ummadda guryahooda siiya. Najaas yahay, najaastu dhasho wada maafiyada oo maroora. War hooyadu hadday ku tiri maydkaa xataa kuma tukan kartid hadday ku tiri, war maxaa gurigeeda ku haysataan? Maxaad maamadan gurigeeda ku haysataa? Aadan Garab Garamow, maxaa ku haysataa? Nadsiyow sixiroolaha oo baarlamaanka waxa jooga dhan wada oganayaan. Ya war anu kaa baqi mayo, Ilaah inaan ka baqi mooye kaa baqi mayo. Ha 14-kii boqolkaa gowla igu soo halkaana waa soo fadhiistaa. Ya war maamadan gurigeeda maxaa kugu taagay? Shacabka Koonfur Galbeed, culummada Koonfur Galbeed joogta, nabadoonnada Koonfur Galbeed jooga, Ilaahay inta ka baqadaan Aadan Garam Garam gurigeeda maamadan oga saara. Ilaahay iyo rasuulkiisa dad rumeeya haddaad tihiin oo maalin yoomalqiyaame xisaab la isweydiinayo oo meel inta la wada istaago qof walba camalkiisa uu qarinaya hadduu jiro, maamadan gurigeeda oga baxa. Ha looga baxa maamadan gurigeeda. Ooyayso gurigayga aabeed ku xasuusanayso, aabbay baa ii gadaloo subarloogiisa meel walba la taagan. War gabar kastoo Soomaaliyeed ay maamada in la caawiyo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in la caawiya. War maamadan waa inaan caawinaa. Anu horta qofaan ahayba ilaa gurigeeda la soo celiyey, ilaa gurigeeda la soo celiyey. Aadan Garam Garam iyo aniga bartaasaan tunka uga fadhinaya. Awalba waa ku fadhiya, si fiicanaan ugu sii fadhiisanaya. Markaasaan kaadidayda waxaa la waryaa kakabo kakabo Aadan siciroole ay dhalay baana saan ummadda kuugu ceebaynayo haddaadan aakhira iyo adduun odan uga bixinin. Oga baxa ummadda guryaheeda xaaraan iyo xaaraantu dhasho wada tuugadaha hogaanka aan dowladnimada haykalkeeda aan aqoonin. Odagii halkaan u fadhiistay 40 shilin uu diyaaradda ku raac u aruursadaa. Asuu meel kasta markuu tag wuxuu yidhahdaa aniga ii dhiiba wax, dadkaygii waa baahayin, ii dhiiba wax. Waa wax wada cayr ah oo guryo xaaraana wada degan oon xalaasha aqoonin, xalaasha xaaraanta ka jecel. Kulligood waa wada tuugooyin, tuugooyin dhaleen. Dowladdii dhammayd ayagaa looga kala tegay.
Waa gaan, waa wada Shabaab. Wasiirka aaway? Wasiirka gaashaandhigga miyuu ahaa? Shabaab, Shabaab dhalay baa tahay. Shabaab waa adiga laba ilkoodoo dheer dheer adigoona lagu keeno, cimaamad xuno halkaa kuu saaran tahay. Aftar iyo shalay cimaamad xunta halkaa kuu saaran tahay, laba ilkoodoo faran fara leh, saa ilku faran far kuyi waa tii lagu keenay. Gaajo, gaajo dhashay. Caawana suudka aad ku labisan tahay waa kaas iga dambeeya, calankaas Soomaaliyeed suudkiisaad ku labisan tahay. War yaa alyaal waswaas tug mooryaan oo gaan isku tegaya, wada Shabaab oo gafuuro dub ah oo dadka laba laba isugu diro, ciidankii baabiiyey oo gunadoodii gatay oo dhulkii qaatay oo qabuurihii canshuur ugu tegay oo lafa canshuurayaal oo wax allaale iyo waxaad ka naca. Teeramkii hore uu Xasan joogana qabuurahaasaan loo fagi jiray, waana saalfikad laga keenay odaga Jabuuti joogaa laga keenay. Haye, waxaan arkay gabar ooya, hooyo ooyaysoo leh biyihii baa naga jartay. Mid xuma ay ku sheegayso nin oo maafiyo tuug ah baa biyihii naga xirtay. Dekadaan samaynaya, dekad waxaa la yidhaha maaqaan, ma jidkaa la yidhaha, ma garanayo. Jidkuu samaynayaa baa la yidhi, jid nooma sameeyo. Gaajaan u baktinay, kooraankii baa baxay, qabuuro la fagtana halkaasuu ka keenay, Jabuuti uu ka keenay inuu qabuuro fago. Waran jinni alla idinku taag. Odaga xuma naasa weynow, car Xamar tag, car, car Xamar tag. Baarlamaanka baa furaya walaalkeennaga wayn waay, walaalkeennaga waraabaha dhurwaaga ah ee dadka isku dira waa asaga. Maalinna wuxuu leeyahay Irir baa leeyahay, markaasu wuxuu leeyahay macal Isaaqa soo dida. Maalinta kalena wuxuu ku kicinayaa Daarood buu inta ku kiciyo Dhulbaantiya iyaga isku diro buu halkaas siyaasad nafisa ka raadinaya. Markaasuu dadka labalaba isugu diraya, markaasuu dadka iswada qabadsiinaya, markaasuu leeyahay lacagta qaada, dee qaada, isku dira, iyaga isku dira. Dad dambe oo la isku diro xaaraa Nebi Maxamed carabi ka tahay. Wacalaykum assalaam waraxma. Maxaa soo haray? Gal muran baa soo hartay, gal muran. Horta ninkii Qoorqoor ahaa, ninkii Qoorqoor ahaa, ciidan waa la kor dhoobay, balaayo jaatuusiina waa dhex gashay, qabaa'iladii labalabaa la isugu dirayaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeedow, gal muran degan. Waagu Xasan yimid baa waxaan ku idhi, wallahi Xasan aragtay yaa hoog aragteen. Ilaahow markhaati makayd habeenkaan lahaa, Ilaahayow markhaati makayd. Xasan labo iyo labo dadku haddaysan isku qabsan boolisigiisa maba dhigaysaba. Dowladuhu intuusan afka noo gela Xasan boolisigiisa waa qabyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markuu idin lahaa qabiilo badan uu u ciilqabay inuu isku diro, usoo noqdo inuu isku diro, laakiin subaxa saakaya waa idiin ayaan daro. Leelkase iyo laf Leelkase ka mid ah iyo Sacad meel bay isku haystaan baa la yiri. Habar Gidi Cayr iyo Madudublaa la yiri iyo Murursado qolaytaana meel bay isku haystaan, in Dudubley la yiri baan u malaynayaa. Kuwa Xeraala jeganoo Fuqo Maxamed iyo reer Dalal miyaa la yiri, meel bay isku haystaan oo maalmaha lalahaa waa diray, waa diray, waa diray. Dagaalku dir hadduu noqdo hadda Daaroodna kama rebar kastoo anigu qabiilada daba shaqaana kulahay. War Ilaahay inta ka baqdaan, Xasan waadiidiisa inaad isdishaan, wiilasha dhimanaya hooyay ka dhimanayaan oo aakhira jannama durduuranayaan. War Ilaahay inta ka baqdaan dagaalka iska daaye. Xasan cadow aan asaga ahayn ciidda iyo calanka kuma ahan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahow markhaati ka aho, Ilaahow markhaati ka aho, inta gooroon u sheegay. War Xasan Abgaal gudihiisuu isku dirayaa, oo reer abtigiis gudihiisuu isku dirayaa, oo Raxaweyn buu isku dirayaa, oo Dirta gudaheeduu isku dirayaa, oo maxaa kuu soo haray, Daaroodkuu isku dirayaa, oo Xasan qabiil uu dhaafayo ilaa waday jirta caloosha uga soo dhacda. Ninka ciidan laayay ee Shabaabka ah ee meesha fadhiya, war yuusan isku kiirdirin. War ha wiilasha yaan la laynin, war ha islaynina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War maalin walba markay 100 dhimato oo ciddaan 100 ka dhimato oo labadan cidood oo isdila 100 ay dilaan oo kuwan kale ay 100 dilaan, war waa wiilasha dalka beri anfici lahaa oo dalka baxe ee toonaya hagi lahaa. War ha isdilinina, Ilaahay inta ka baqdaan. War Ilaahay ka baq. War aakhira qabiil ma jiro, war aakhira qabiil ma jiro, war qabriga qabiil ma jiro. War camalkaagaa lagu weydiinayaa. Man rabuk? Rabbi Allah. Man nabiya? Nabiyullah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Man diinak? Diin alislaam. War intaasaa la idin weydiinayaa, qabiilkaaga laguma weydiinaya iyo qurcaa tahay. Qabiil waxba kuma taraya, iska fariista. War iska fariista. Ilaahay haddaad taqaanaa oo Islaam qaalisa aad tihiin oo laydiin soo Koonfur Galbeed waxaa isku dilay ayaa la laba isku dilay, Sagare iyo Jiido. War iska daaya, war dagaalka iska daaya.
War dagaal faa'iido 40 sanaan ku keeni weyne. War odayaal dhaqameedyaa idinku guuraya, odayaal waaweynaa idinku guuraya. War odayaasha iska dhiga. Anu waaba yaa alla, Soomaalidu xaggee lagu wadaa? 24-ka saac inta meel fariista waxaa isweydiiya, talow Soomaalidan xaggee loo wadaa? Meel waaba loo wadaaye. Abew, dadkaan majanaa loo ballan qaaday. Keligii inta meel fariista, war soo qabrigaan ogaa uu Xasan canshuurayey, Xasan qabuuruhu canshuurayo 40-ka sano mootanaa, sow ma ahanaan ku iri dadka uu soo meeshaasoo la isdhigi mayo. Mid walba markuu hadle wuxuu leeyahay ciidankii yaa wiilashiiniba, wiilasha adikaa baabi'isan, gara dheerow adigaa wiilasha baabi'iye. Xasan waa Shabaab, Ilaah waa ka igu og, waa Shabaab. Oo midka wasiirka gaashaandhigga la sheegaya waa Shabaab, oo kan taliyaha ciidanka waa Shabaab, oo kan taliyaha gobolka Banaadir waa Shabaab, oo maxay ay taro odaga gobortooraha gobolka waa Shabaab, oo kuwa degmooyinka jooga waa wada Shabaab. Ilaahay been uma sheegayo, Ilaahay been uma sheegayo, waa wada Shabaab. Waxaa looga tegay 50,000 haddaysan ka badnayn oo ciidan ah. Caawo aaway islaamaa inta meel lasoo fariisiyaa naaxay oo cayilay oo buurbuuran, inta meel lasoo fariisiyaa waxaa layidhi wiilashiinii hadday dhinteen. Aa wiilash ma wiilashoodii abraa buurbuuran anigu arko baruurta ka wada da'ayso. Haddii caawa meel ay ku dhintaan subaga uu dhush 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 taas hayo, miyaa wiila laga dilay? Hooyada maskiinta ah ee wiilkeeda la dilay waa hooyada biyuhu ay qaadeen. Iimaanka la idinka qaadi, ilka dheerow. Hooyada maskiinta ah ee ilmaha laga dilay waa hooyada aan caawa dabka waxay ku shibataanaynin, roobkuna caawa inta ugu darsamay gurigeeda laba u kala dhambalmay. Hooyada waa taasa habrii aad soo xaraysateen oo tiyaatarkii ina Farmaajo uu dhisa aad ku soo xaraysateen. Ma gaajoona taasi, ma gaajoona. Waa wada habra wada jaajuusiina oo duuflaalayaaloo rushee karinin. Xaga galay anigu haddaan habar meel irida ku jirta aan arko habeenkaas waaba iidayda, waaba usoo fariisanayaaba. Maxaan kaloo hayaaba? Dalkaan waardiyayahay. Hooyooyinkaad ilmaha ka baabi'isa. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, waagu ina Farmaajo joogay, nimanka siyaasiyiinta oo Xamar hadda haysto, xaaraanta ku haysto, calanka beenta xaaraanta ku haysto, dowladnimadii inta looga kala taga ayaga haysta, waxay dhihi jireen gabdhow meelay ku umuraanay waayeen, meelay maraanay waayeen, naagihii dariiqiyay ku umuraan. Abayo, miyaa naagihii hadda sanadadan la kaarikaynin? Naagihii ma la daayay? War naagihii aawa? Ismaqal ma jiraan nimanka naagihii ma iska ag seexdeen? Aawa naagihii? Maysan dhalayninin? Aawa naagihii la dhihi jiray ayagoo isbitaalada loo sii waday meel dhaxa meelay maraanay waayeen oo jidkay ku dhaleen, kuwii dhihi jira aawe? Kuwaasaa beri wadani isaga kaay dhigay. Markaas inta soo istaagaan, dalkii waa baaba'ay, dalka ayagaa baabi'iyey. Inta baabi'isayna Ilaahay dumadooda ha ka dhigaan. Inta Xasan soo daysay Ilaahay dumadooda ha ka dhigaan. Maalinta yowmalqiyaamana inaan lagu cafinayno 40 sano iyo 50 sano may degan, may meel ku jiray oo la canshuuray iyo ummadda xoolahoodiyaa la canshuuray. Maalinta yowmalqiyaamo Ilaahay idinkama cafiyo. Habar badan oo dhabash dhabash la aakhira waa la arki doonaa. Dhabash iyo oday inta saa inta indhaha ka siiyana, Ilaahayo, Ilaahayo icafi, oo la yidhaahdo waxaan maxaa ku qabatay, inta dunuubtooda iyo dembigooda la wada hor keeno. Markaasay waxay ku leeyihin dowladii aawo dowladdu, aawo dowladdu? Waa mooryaan Shabaab oo laga kala cararay. Bal ka sheekeeya, waxaa lagu leeya ciidan baa dagaal gelaya. Markaasaa ciidanka markuu la ogaaday inuu dagaalka galo baa inta sokodooda lasoo aaday, inta diyaarado xun soo daystaan baa meesha wiilasha ay joogaan, ciidanka ay joogaan, inta la kor yimaadaa la duqeeya. Wasiir TikTok waa ogyahay, najis najis dhalay shuu yiri dowladda wax badanay qabato. Waxaa maynan qabanay. Shabaab, Shabaab dhalo, wada gaangaan dhalay aad tihiin. Caalamkuna waa idin ogyihin inaad Shabaab gaan ah oo gaangaan dhalay ah aad tihiin. Doofaariya isku timid oo wada faaruqa ahoo mayaxyaxyooyinka ah. Hal habeenkaan soo gala waa idinku dhiijinaya. Waxay igaga dhiish, war maxay igaga dhiisha? Anu habeenkaan gacanta idiin soo qaado adinka idinkoo Itoobiya Ilaahay mahadiis weeyo oo sidaa qaarkood inaan sheegan lama raba, laakiin adinkoo ooyayaan idin dhegaysiin karaa anugu, adinkoo ooyaya. Wallaahi baana been sheegayn oo Abiy Axmed garka iyo labada jilbood ku dheganoo leh wax walba Abiy Axmed oo annagaa ku siinayna, laakiin dowladda idinma yaqaanay. Shabaab fashillamay baa tihiin. Shabaabaan adinka ayna ma jiro. Shalana adinkaa xildhibaanada deli jiray. Xasan wallaahi intuu gafuurka saa u duubto, gaan ayaga dhan isku wada tegay, intuu habeenkii gafuurka saa u duubto oo surwaalkiisa isku xaabiyo oo shaatigiisa dhuuqsado, uu huteelada dadka ugu geli jiray, dadka wax ka dilo ka mid ahaan jiray. Wallaahi waa Ilaahay magaciisa.
Hay, markaasaa Shabaab meel isugu yimida, waxay ku leeyihiin dowlad baydha, dowladda weeye, dowladda waa duush. Xagee ka duush? Gaangaan dhalo wada Shabaabaaba tiiri. War dowladaha dariska dhan waa idin wada ogyihin inaad Shabaab tihiin. Caalamkaa xataa idin og inaad Shabaab tihiin. Yaa ayuha Al-Shabaab, yaa ayuha Alxasan waswaas qanaas mayd canshuure barsaq canshuur u doonte. Haye, aaway gabdha timaha ku dhege calan iyo ciid iibe? Ninka calankiisa iyo ciiddiisa iibinaya dowladda miya? Odaga Jabuuti waa loo dayha. Odaga Jabuutina wuxuu yidhi waxaan u daynayaa Raila Odinga. Maxaa naga gala anaga Raila Odinga? Ha tartama Raila Odinga, ha yimaado, laakiin kursiga iyaga laga tegi mayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Kursiga annagu aan leenahay xaaraan inaan laga tegaynin, odaga Jabuuti joogana looga tegaynin. Annaga iyo Raila Odinga waa wada tartamaynaa. Kenya ninkay soo dirsato iyo annaga waa tartamaynaa. Xasanna waxba lama weydiinayo. Caalamkaa warqadeena ula tegaynaa. Warqaduu shala saxiixay uu gacantiisa ku saxiixaa lahaya. Kuwaasna saxiixay haystaan, kuwaana saxiixay haystaan. Marka ninka saasa oo qarannimadiisii dafiraya oo gabdhihiisii xilka doonay xilka gadaal ka wada dilaya, dowladee ku aaminaysa? Iimaanka lagaa qaadi. Ninka gurigiisii u nixi waaye, dowladee ku aaminaysa? War Eritrea caawa sanka kaa haysata, war Etoobiya caawa sanka kaa haysata, war Turkiba caawa sanka kaa haysta, war Qatar baa sanka kaa haysta, war Maraykankaa sanka kaa haysta, war Ingiriiskoo caawa aan joogaa sanka kaa haysta oo kuu yaqaana inaad Shabaab tahay. Bal ka sheekee adigu. Haye, caalamkii baa yaabay. Weligeed qabuuro la fagayo ummadda Islaamka iyo Muslim iyo gaalo inta caalamka joogta weli lama arag qabuuro inta la kortaga dhulkiisa aan loo baahnayn oo la fagayo. Adiga ka hortaa markaasaad aniga dowlad igu matashaa miya? Maydkii aakhiro jiraa kaafa ka waayey. Haye, war kuraastaadii baad waxaad ku bedelatay noo sheeg weysay. U sheegahe, maxay ay toonay, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, u sheeg Fawsiyaa lala hadlo. Aawe kii xumaayo ii sheeg ahaa? Walle adna ma soo noqotid. Salaad, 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 Salaad Maroodi baahor, adna sooma noqotid. Najiskii cagaa darbaala lahaayo. Maalinna irirnima idinkugu guuraan, maalinna adikaa la idin soo jabiyaa, la idinku soo jabiyaa. Ismaaciil boolisigiisa waa kaas. Naagta boolisigiisoo dhan inta xifdisay meel soo fadhiisata waa aniga. Maalintaan gada tagaana soo ogaaday Ismaaciil wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Adaga nagaweyn waay, dowladan waa madaxweynihii waay, dalka abaal kule, abaal naguma leh. Hoogeenna iyo ba'eenna waxaan ahayn uu nagu leeyahay male. Ismaaciil naasa weyne, Ismaaciil horor, Ismaaciil baranbaro, intaa in la iga naguma leh. Haloo dhaafee Fawsiyo. Qorqor wuxuu yidhaha Fawsiyo, Fawsiyo. Lafta Garaana wuxuu yidhahdaa Fawsiyo, Fawsiyo. Maxaa ku bedelateen kuraasti? Maxaa ku bedelateen Qoorqoor iyo Lafta Gareeno? Waxaa ku bedelateen sheega. Labadaa nin waaba ilmo adeeradood. Kan gobernatooraha gobolka ah iyo Cali Kabas Weyne, ninkan ilmo adeerayba leeyihiin oo warkiisa waa raacayaan. Bal labadiina waxaad ku doorateen ii sheeg. Labada nin oo darfaaxiga, labada nin oo darfaaxiga waa labada nin oo ka faaruqsan. Qofka bini-aadanka been lagama sheego, idaacadayda beenta ma sheegto. Ha Siciidanina shaqa kuma lahayn. Axmed Madooba caawa a ku kacsanahana shaqo kuma lahayn, bannaankuu ka taagnaa. Haye, maxaa ku bedelateen kuraastii? Kursiga maxaa ku bedelateen? Ila baryahe waa tana Fawsiyaha loo waco, Fawsiyaha loo waco. Odagaan waa naga weyn yihiin moogti, walaalkee naga weyn waaye moogtahay, hala siiya asaga. Asagana muxuu soo yiri? Anigu ma rabe, he, waxaan doonayaa Raila Odinga in la siiyo. Bal annaga dowladdan isayno, Ismaaciil dhabarka dambuu ka galaa. Dowladdan isayno ba ayaga iyo hoogga iyagu ugu jeceliya. Iimaanka lagaa qaad. Hal hal dollar inta xis inta lagu kiciyo, jabaada lagu kiciyo, hal halka dollar xataa annagaa dadka siinayna. Jabaada inta lagu kiciyo iska tagaa la yidhahda jow naasaa ku horaadada wal yidhi iska tag. Haddaad tiraa war kursigan maxaa adiga danta kaaga jirta, maxay tahay? Hey, annaga baa heerna tartamayne dowladdan Kenya walaalaheena siinayn. Bal annaga Kenya iyo annaga markuu noo kala turjumayo waaba walaalkeena lee, muxuu Kenya nooga hilinaya? Weelka walaalkeen naga weyn waay. Asu odaga hal dheg ugu soo shabaaryahe arda war ma kuu sheega? Waar intaa anaa ku tabantaabay dee lacag baan ku siinay. Waarya, war ma kuu sheega? Aa inanta kursiga ka bari Fawsiye inaad wacdo anigu waan oga oo aad tiri Fawsiyo in adeerkaa baan ahay, in adeerkaa kursigan ka tanaasul. Kursiga qabiil ma laha lagu yiri, qaran baa iska leh.
Fawsiya even hadday Somaliland xataa waxay la rabta, xataa Somaliland waa walaalaheen. Maalmaha waa idin arkaya dacaayadda xunoo aad wadeen. Marna Somaliland adinkaa u tagaysiin oo irinimaad ugu tagaysiin, marna waxaad leedihiin haddii kursigaan lagu fariisiye ictiraaf bay raadinaysaa. Fawsiya wasiirka arrimaha dibaddana waa soo martay, yaa ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa soo martay. Labadaas jaga markay isku haysay dooni lahayd waxaad ka sheekaynaysaa, laakiin caqli wa sharcan oday Jabuuti jooga annaga waxba nagama gelin. Maxaa ma naga galay gabadhayada oo aan dadaamino, caalamkana u geyno, fadhiisino Ra'iil oo dhinka asagoo gafuur weyn halkaas soo fadhiisto, gabadhayadoo laan hareeriya aan halkaas soo fadhiisato. Languagekiyaa laga badiyaa, luuqadihii baa laga badiyaa, wax walba waa laga badiyaa. Si walba however aan u baaba'na, haddana dadkaygu waa aqoon-yahano, waa well educated. Maxaa looga baqayaa marka Fawsiyo? Maxaa odaga xumo barida weyn la gadaal looga soo gelaya? Tuuga oo gurigiisi qabuuraha ka soo faganaya maxaa looga soo gelaya? Maxaa dhacay shalay? Mar waa guudka lagu dhegay. War maxaad ma xishoonaya? Markaasu wuxuu leeyahay saaka dowladda Kenya. Walaala, dowladda Kenya hadday adiga ay sirikaayso, annaga dowladda Kenya dacwaan u qabnaa. Annagaa dacwo u qabna dowladda Kenya. Ra'iila Odinga dacwo uma qabno, laakiin waxaan dacwo u qabnaa odagii hore oo joogi jira, dacwaan u qabnaa. Indhaha burburnaa majiska ayo, indhaha kulcsanaa, maxkamad baa la tagayna ato adigu saaxiibka la ahayd. Haye, war shalaad gabar qayaantay oo qaranka laguu jeeday, saaka midaan ha isugu dhawaan. Ma gartay Fawsiyaa yahay? Waxaan ku ila baryahe, la warrama, adi kale la warramaya, mugii loo yeero la warrama. War maxaad igula hadlaysaa markii la yirina shalaad iga reebtay? Maxaad maanta igula hadlaysaa markii la yirina may ahe wiilashaa kula warrama haayo? Maxaa ka galay nimanka ayaga kursiga? Haddaysan Soomaalinima ahayn, ma dowlado shisheeye u shaqeeyaan nimanku? Maxaasaa lagu leeyahay madax bay ku yihiin aqasnaasiinta iska wada timid oo wada luqaafada miiran ah. Aqas caleeg. War maxaa ku bedelanaynaa? War maxaan kuraasteeda oga tanaasulnay? Shalaa mid laga soo tagay, saaka maxaa looga tanaasula markay tirina maya Ismaaciilaa ku dhega? Ismaaciil annaga maxaa naga galay? Wallaahi oo bilaahi, tan haddaan ka daba jawaabi weynana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, rag iyo dumar saan daafaa caalamka u joogna, Ismaaciil baranbaraanna wada fuula kulligee, rag iyo dumar saan u nahay. Haddaan midaan socoto aan ka jawaabi weyno, adeer walaal, waxaa ii dhaama midka aniga aan waxba ii ahaynoo dadnimada aan ku raaca, dadnimada ii dhaama. Kulliga rag iyo dumar saan u nahay. Wallaahi Ismaaciilaan na kaarikeeya oo bilaahi Ismaaciil baa na kaarikeeya. Tan haddaan ka wada harno, la fataabasho weeye una la fataabanayo. Haye, shalay Kenya nooga ilay ayadoo na dilayso, saakana qarannimada yadiibu ujeed aan ujeednaa. War markab hal diyaaradoo wuxuu rartaa camba uu rartaa, hal diyaaradoo hubana asagaa soo rarta. Waa ninka ugu weyn ee Shabaabka kalkaala, waa asaga. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Hay, maxaa la rabaa subaxa dambana kanoo miirana inta laguga soo diraa? Waxaa leeyahay waarye, waarde adigu dowladda Etoobiya ugu if Etoobiya necab yihiin elertig iyo xasaasiya ka qaban. Haddaan Etoobiya iyo annaga isdagaalana, Etoobiya la safanaya, xagguu aadayaa? Iimaanka lagaa qaad, waleecad alla kugu rar. Waxaase dad ugu ayaan daran Xasan Aboor aan wax weydiinaynaa annaga madax. Wallaahi baanan anigu intaa in la eg, intaa in la eg oo madaxweyne ah oo haykal aan kugu iraado inaadan caawa aadan haydinin. War anigu hal mar qofka wax waaba ka sidban karaanoo waaba dhihi karaa war igu qaata Soomaaliyeed, laakiin laba goor, laba gabdhood aan mid walba dibrinaa annagoo indhahay musanta yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dhaartay, weer cad iyo weer madow baan ka xiranaya. Kan marwa ay u tartantana waxaad ku bixisay naagta caruusha joogta waa loo tegaya, waana la weydiinaya. Afrikaan badan haddaan dowladnimada qaadana, cilaaqaadkeeda waa kala go'aya. Afrikaan badan waa dareeraya. Aniga Afrikaan maxaan ku falaya? Wax allaali wixii igala maqayiinba male. Kuwa Xamar joogoo lagu leeyahay ilaalay yihiin, gabdhahay kaarikeeyaan, dagaal ma aadaan. Hay, meel sakay ka soo noqdaan, dabaqyaday dhistaan waddamadooda markay joogaan. Xasano saakay wiil Soomaaliyeed oo jirkiisa ah oo wiilashiisa oo kale ah buu inta diyaarad la kala tegay, asaga iyo midka xunka Shabaabka ah, wasiirka gaashaandhigga lagu leeyahy baa lagu baabi'iyey, inta lagu duqeeya lagu baabi'iyey. Saakan waxaa lagu leeyahay dowladdii waa dhaqaaqda. Abiin iyo dowladdaba wasiyo mooryaantaa tihiin iyo tuugadaa tihiin. War anigu anaa siinka iyo saadka idin kala saaraya. Habar Meel fadhido tiyaatar inta la qurxiyey, niman adinka asaagiina oo aqoon-yahanaa ay qurxiyeen ma anay intaa in la eg oo dalka aad kusoo darteen caawa armaad haysaan. Waa shaqayna dalka, yes, waa shaqayseen, qabuuro aad fagteen, yes, waa shaqayseen, ciidankii aad baabi'iseen, yes, waa shaqayseen, dadkaad nigisyada ka baarataan, yes, waad shaqayseen, ummadda Ilaahay baad wada xasuuqdeen, toban toban cansuurad baad qaadataan. Hay, calaa guri baad waxaad tirahdeen kaamiradaha waa in lagu xiraa, jidadkaad waxaad u taagantihin, budadka aad u taagantihin, yes, waad shaqayseen. Najaas haykal dowladnimo intaa in la egna kama taqaanaan oo fashil baad caawa wada fadhidaan. Saakane Etoobiyaad rabtaa annaga madaxaydhaa noo gelisid. Abay Axmedna anaa hadda kuugu celinaya, hadda Xasan u geeya, hadda anaa kuugu celinaya. Waa calaa casaas oo tima ka soo baxa kuri inuu Abiy Axmed kula heshiiyo, sidii muskii sidiisaa la isaga kaa daba wareejinaya. Waa aad ku tegey, waa aad ku tegey oo wallaahi ah, because beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex jira haddii la rabo waxaa la yidhahdaa beenaalaha jooga Soomaaliya jooga oo taga caalamka exam usoo qaata. Dunida yaa ugu been badan markii la yidhahdo Geeska Afrika, ninka jooga Soomaaliga ah aa ugu been badana. Ninkaas u tagaa la yidhahda koobka biyaha la soo caba. Ninka gabdhihiisa iyo kuraastiisii oga taga caalamka oga carar, markaasuu annaga dhakala kale noo jeeda walaalaheen weeye Etoobiya, walaalaheen inay yihiin. I know, noo sheegi maysid. Kuwii i dilay baad dhiiggayga ku qarinaysaa oo shalay diyaaradaha igu bambgaraynaya, oo shalay badayga xoogaya, oon ilaa u taagnayn heeg aan u wada taagnayn, oon intaa u qayla dhaaminayn baad waxaad leedahay nama aysan dilin, namana aysan taabanin. Shalan Etoobiya cadowgeena waa cadowga soo jiraan, waa cadowga soo jiraan. War khudbadahaaga dib ugu noqo, dib ugu noqo khudbadahaaga. Wallaahi qofaan one day taageeray, qofaan one day taageeray inaana mar labaad xataa wacad aana ku furinin kama tago. Xataa haddaan ka tagay waa u reer magaalaynaya. Waxaan leeyahay xoogaa inta yar qanjarufto sida lafta gareeroo kale oo aan leeyahay war maxaa ku iibsatay kursiga aad ku bedelatay aan u leeyahay oo kale inta wax weydiiyo baan ka tegayaa, laakiin kuma sii fogaanay. Adigu sadaalin beenaala abaatay, muslim iyo gaal intaba waa kaa cabaadeen. Itoobiyaanka caawa haddii la weydiiyo la yidhahdo caalamkiyaa ugu been badan, waxay ku leeyahay Soomaaliya ninka joogaa ugu been badan. Kenyadaas uu u dhubuq dhubuq leeyahay, uu leeyahay Raila Odinga kursigaa looga tago, odaga Jabuuti joogiyo asaga isku soo qufuleen. Haddii la caalamka yaa u been badan, waxaa lee kana u been badan. 10 goora Xasan warqada laga saxiixaa, 10 Kenya markuu joogo 10 goor. Waana moolka uu ku leeyahay Nairobi uu ku leeyahay buu dadka ku ilaashanaya iyo kuraastayada. Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaha xoola aniga melihi, xoola ma haysta. Waad haysataa, qaa'inul waddan baa tahay. Kursigaana xaaraan. Oday Jabuuti jooga hadduu luuqadaha Faransiiska 10 100 Faransiis hadduu ku hadlo, 100 hadduu ku hadlo, wax allaaliya wax naga galay male. Caalamka waa isqaabilaynaa. Maxaan ku idhi? Caalamka iyo annaga waa isqaabilaynaa. Igama dadnimo badna igama, laakiin waa iga madax fiican yihin oo madaxdoodaa wadaniyiin ah. Laakiin anugu kaygu waa ahbal. Maxaa laqaa wadanka dhanba waxaad moodaa inuusan intaa in la eg oo la jeclaa aysan uga jirin baad moodaa. Meel walba waa fagaya, mid buu u dirsanaya, kii oo indhacad baa kuu imanaya. War waxaan wax ka qabaa haddii leeyahay aniga maa war u haaye, aniga maa war u haaye. Haa ku beena masiiba ku ruugtay. Naagtiisiyaa ordaysa airportka, arey hala iigu daro 9 geni, hala iigu daro xitaa siyaad, hala iigu daro beesadaa waa igu yartee. Maandhood kuwaa waxay ii sheegayeen Norway markuu tagay wuxuu yidhi safaaradda fiisada $300 lagu gato, ummadii xataa yartaa lagu leeyay. Hay, xaggee loo raacayaa marka? Meel walba gacantuu rabaa inuu mariyo meel walba. War cidina Xamar kuugu imaan mayso. Airportka baaba'ay aad dunsatay oo aad ku xaartay oo aad waraaqihii fiiqatay, midka xunkaa ina adeerkaa jooga warqad keliya waxaa liya saa markii loo qabtaa le hal warqad keliya markii saa loo qabto oy gabadha ama wiilasha agaasimayaalka ay qabtaan inta ka daba tagule areexay tahay waxaan waaba jeexjeexa lagu leeyahay qashinku. Xataa hadday warqad muhiim ah ay ahayd, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, saas inta u jeexu qashinka ku shubaa lagu leeyahay. Markii la war warqadan maxaa saan u yeeshan, wuxuu us ee baa oga xabsigan dalaq uga siiha. Waa gardarro garab og. Aawa dowladnimada aan wada leenahay saaka marka? Aaway Xasan khudbadda annaga inta noo jeedsa afar xabo aad faraajina meesha inta kusoo xaraysata adiga iscaweeya kuleh. Wartaan annagu sheegaynaa socoto, beenaalaana tahay. Nimaan runta sheegin ali, nimaan runta sheeginna been ba u kaydsan.
Hadhow inta soo badaan waxay ku leeyahay dadka nabadday ka cuyi, nabadda laga cuyi xaggee taallaa? Boondheere biyaasaa u qaaday, Xamarweyne biyaasaa u qaaday, Wardhiigley waa kala go'day, Boondheere waa kala go'day, Hodan waa kala go'day, ilaa maxay too Dharkinley midka joogo aqusnaaska aad u dhiibateen oo dadka budka keliya kula ordaya waa kala go'day. Hay, kulligood waa wada kala go'een. Waana qabuuraha aad fagaysid cuqubadeeda. Meel kale ee caawa roob ka da'ay lama arko. Meel kale oo caawa Soomaaliya oo taalla oo uu roob ka da'o magaalada Muqdisho ay lama arko. Waa ummadda Islaamka ah ee qabrigaan ku jirtay kaa harsan weyday, kaa hooye weyday, adiga iyo midka Cumar ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglaha beenaalaha ah, 19-ka wajile. Wadaadaan nahay idhaha wadaanu ha idiin go'deen, najaasiyay isku timidoo wada maafiyada ah. War maalintaad juuq tiraadaanba kaadiban koobya intayda kugu shubaan, kakabada idinle, kakabada anaa idinka dabageynaya. Dowladaha xataa fartaad kula hadashaan baan banaanka soo dhigaya oo wallaahi ah. Najaas aruurtay oo wada maafiya ah. Kursigaana ama odaga Jabuuti jooga ha boroorto ama Raila Odinga ha u rabo, adeer, waa bikama dhibcaan qaranka kan. Hadday Fawsiya Somaliland beri subxii ictiraaf ay siinayso, adeer, kursiga waa biyo kama dhibcaan, ayadaa fadhiisanaysa. Waxba annagaa nagu jaawareerinina. Shalay irirow irirow aad laydeen, adinkaa irirnimo u wadateen. Subaxa dambana mabda uu usoo dhajinaya odaga. Waarye, waarye, waar maan dhidhaahno, waar maan dhidhaahno. Wallaahi kuwa la sheekaysta afkooda iiga sheegay iyo kuwa Jabuuti jooga ag jooga afkooda iiga sheegay. Waryaa, maanu nidhaahno dalkay kala jaraysaa, maanu nidhaahno sida Xasan Ruwaai saasaa laleeyahay. Cid la dhihi kara ma jirto. Fawsiya shala wasiirka arrimaha dibadday ahayd. Hadday Somaliland jartana waaba gurigeediiba. Imaaraadkaba waa intaasoo dowladood. Maxaa dhacay? Laakiin kursiga caqliga sharcan in looga tegi mayo. Ismaaciiloo caawa Etoobiya markaan isdagaalana Etoobiya lasoo safanayo, markaan Nairobi isdagaalana Nairobi lasoo safanayo, markaan dowladaha dariska aan isdagaalana dowladii aan kasoo jeedna raacaya. Walaal uu noo yahay male. Ninka yidhaa walaaluu Ismaaciil noo yahay, wallaahi oo bilaahi waa tuug tuug dhalay aan Ilaahay aqooninin. Aniga Ismaaciil bataatanba Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Markaan xataa arka farba inta isgeliyaan ma tagaa. Maalintay ugu xumay, dadkayga ugu xumay oo diyaaradaha Kenya inagu duqaynaysa, ninkii Kenyaatiga raacayuu ahaa Ismaaciila. Aniga marka la iga dhaadhacsiinaa waa Soomaali miyaa? Marka shalay Etoobiya iyo annaga markaan wada dagaalami jirna, jaatuus Etoobiya u ahayaa layiri, Etoobiya u hili jiray. Kaasaa marka aniga walaal ah iyo miya? Afarta qofood ee xildhibaanada kuu ah ee baarlamaanka kuu fadhida xagaakow ka yahayna, xagaakow ka yahana, Ilaahay baan ka baryayaa inuu mooryaantan Ilaahay ka kiciyaa soo noqdaan. Ay dhalay baan haddaana xabsi inta ku kuuso aanan xirxirinin. Haddii Ilaahayba cimri igu gaarsiiye, marada aan ku jiranaay kuma jirto. Waxaan sheego oo aanan ka dhabayn lama arke. Habar dambe oo xildhibaanad kuu noqota hadday kuu soo fadhiisataan ku idhi baarlamaanka, ay war dambe kuu soo jaajuusto oo Jabuuti war kuu geysaan ku idhi, beenaley beenaley dhashay aniga igu yar. Aniga iyo ayaga magaca ay sidato inaan ka tirtiraan ballan ku qaado. Fawsiyay, ha isugu tegin, ha isugu tegin, yaan sun lagu siinin. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Khadiijo Maxamed Diiriye nimanka dilay waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Xamar jooga. Gabadhaasaa looga haray, laakiin wallaahi inaan Fawsiya laydinkaga harayn oo bilaahi inaan laydinkaga harayn. Gabaray, ha u tegin gaanka wada Shabaabka oo sunta dadka ku buufiya, ha ag istaagin. 20 sano, 30 sano midaa wasiir ah. Caawa cid wasiir u yahana mataqaana? Xagaa yuu wasiir u yahay? Weligiis isagoo wasiir aan dhicin way. 5-tii sano ina Farmaajo bisaa laga rookeyey, inta kale wasiiru soo ahaa. Jabuuti warka u jaajuusayay asaga iyo habarta culasayna Balbalweyn iyo Cadnaan Carabweyne iyo ay dhalay baanay. Haddaanan idin xirxirin sagaalkiinaba ari la qoodeeye, haddaanan idin qoodaysiinaan ku iri, beenalay beenalay dhashay igu yeera. Kalaabiyay aruurto nidaamka iyo akhlaaqda iyo haykalka dowladeed jaatuusinta ku ah, kuwaasoo aan laga saarin Soomaaliyana, kuwaasoo Soomaaliya laga saarina ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Ismaaciil Laasaweyn inuusan faraaniga la bixin, Ismaaciil Baranbaro inuusan nadaynayn, kuwaas oo aanaan tala ku qaban oo gacan aanaan ku qaban oo aanan labadaa dhagood inta maroojina aanan dhin ordo dareera. Naagta idinku tala jirtaan ah daanan ba'ay idinka yeersinaan ku yiri, beenala iigu yeera.
Anu Ilaahay inuu iga kin qabto mooge, cid iga kin qabanaysana male. Intaan hadda joogtina Ismaaciil usii jaatuusa. Ismaaciilse waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inuu dalka yaga yimaado. Xaaraan, xaaraan. Haddii kursigan Ismaaciil looga tanaasulana, mar labaad baan ku celinaya oo mar saddexaad baan ku celinaya, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, Soomaalisaan u nahay, aqoon-yahan aan u leenaa, nin iyo naagba Ismaaciila na kaarikeeya. Car, car, Soomaali weynay, adinkoo taagan, car, kursiga yaga hala qaado, car. Waxaasaa lagu leeya waa dowladda, dalka waa la nabaday, dalka waa la nabaday. Mooryaan, mooryaan dhasho, gaangaan dhalay, afar habrood soo xaraysto, 30 30 dollaraad siinayseen. Kii saakay diidana xabad baad ku dhifateen. Lacagtaa dadka siinaysaan dadkaa iska leh, aakhira kuwa jiraad ku cansuurteena siiya, dadka xoolahooda siiya. Xaaraayo xaaraantu dhasho isku timidoo wadagaanka ah. Aawa kuwii baarlamaanka joogay? Doofaartii idin dhasho wasee makarafoonna inta gadataan, markuu odaga xunkaa makarafoonka idinka damiye kaan la soo baxa. Nin walbowna is ilaali. Waa talaleeya dadka waa labashimayaay. Xasan Gaan dadka inuu diluu rabaaye. Kullana jiis iyo mi waa kuwii loo ciil qaba. Kullana jiisow, adiga iyo Fowsiyo iyo Hebel Cabdinuur iyo wiilkii kaloo lagula xiri jiray iyo dhowr iyo toban qofood baa meeshaan laga yeeriyo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo intabale iyo Raxweyn bale. Iska ilaaliya. $2 weeye, $1. Aabihin risiqa gaajada ka wasa booshaanba baarlamaanka oo idinkaa nagu ridayno. Oday xumo tuug ah oo guryo balilqaa haysta maalin walba yuusan idinku cayaarno. Sixiroole eh, waryaa sixiroolaa tahay, dhaha sixiroole, indhaha faraha ka geliya. Waryaa sixiroolaa tahay, us dhaha aqusunaas iyo dayuuska ah. Hadduu makarafoonka xunkaa idinka xirtana, waryaa 2 2 dollaruu joogaa. Midda baarlamaanka joogta waatay firimbiga yeerin jirtay, ama firimbi inta soo gadataanaa korisa waxanka iyo isqabsado. Aadan Garam Garam oo ka cesho waaya gabar Soomaaliyeed gurigeeda ku tukanaya oo naagta ku kaarikaynayo xalaasha iyo xaaraanta aan aqoonin. Adeer, waa inuu baarlamaankana ka jawaabaa. Gabadha gurigeeda soo siin la yidhaahda, gabdhaha baarlamaanka ku jira gabadha gurigeeda keen waa in la yidhaahdaa. Salaamullaahi calaykum.